Meesha marka wax ka dhacaan, waxa laala wax hub lahayaa lagu miisaa un, waa lagu miisaa un. Cidda ku jirta looma daneeyo, see loo soo samata bixiyaa ma jirto. Caqli cadowgana lagu dilo oo lagula diriro, shacabka iyo mageenada meesha ku jirta lagu soo badbaadiyo lagama shaqeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Halkan holcaysa ee gubanaysa ee cadowga argagixisadu uu weerarka ku qaaday waa hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida caadiga Soomaalida waxay la qabsatay bay iska noqotay meel qiiqda iyo meel gubata iyo meel la isku xasuuqo iyo dirir dhacaysa iyo tignika isdhaafaysa iyo daryan rasaas oo yeedhaysa. Soomaalida way la qabsatay. Ma rabo inaan halkaas ka hadlo iyo diriirta guud iyo dagaalada guud iyo xaaladda guud ee Soomaaliya ku jirto. Kiliibkan waxaan ugu talagalay oo keliya hal qodob inaynu in yar ku dul istaagno oo aan isleeyahay fiiro gaara ayuu ka mudan yahay Soomaalida. Waxaan isleeyahay arrin argagixisada iyo qolada ka dhicinaysa ee dowladdu aysan labadoodu midna u danaynaynin dadka. Si kale aanu dhigo aad ku fahmi karaysa. Had iyo jeer marka ay howlahan oo kale dhacaan ee hoteelkan maanta Hiiraan argagixisadu ay weerarka ka geysteen, su-aalo meesha way ka baxeen oo say ku yimaadeen meesha kama taliyaan, baabuur qaraxya saarihiin say ku soo geliyaan, ciidan hubaysan oo meesha ka dagaalamaya siday ku keenaan, waxaasoo dhan xagga dhiga dhig, qolyaha amnigaa la weydiinaya. Iyagaa waxaynu weydiinaynaa meel aysan joogin oo shacabku ka feeyigan yahay, laamaha ammaanku ka feeyigan yihiin, sida ay baabuur ku soo galaan. Hadda waxay nagu leeyihiin gaari noohaa iyo waxaa lagu soo galay meesha bajaaj ayay ku yimaadeen ciidankooda infantryga meesha ka dagaalamayay, gaari ka horreeyo qaraxyaana meesha la geliyey. Almost waa saddex gaari baa meeshaa galay, laba ciidan wadda iyo mid qarax sida. Siday ku yimaadeen jawaabteeda waxaan u daynayaa qolada alaamaha ammaanka. Taas maaha targetkaygu. Meesha marka wax ka dhacaan ee howlahan oo kale yimaadaan, dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer mageynada u badan ee lagu beegsado goobahan, argagixisada iyo dowladdu isuma dhaamaan, way u siman yihiin. Saa markaan leeyahay badbaadada naftooda iyo hantidooda way u siman yihiin. Qoladan argagixisaduna way laynaysaa, qoladan dowladduna way laynaysaa dadkii. Meel baa qarax ka dhacayaa, hoteel bay gelayaan, hoteelkaasay galeen baa la odhanayaa. Caqli kale oo wax lagu badbaad meesha marka wax ka dhacaan, waxa laala wax hub lahayaa lagu miisaa un, waa lagu miisaa un. Cidda ku jirta looma daneeyo, see loo soo samata bixiyaa ma jirto. Caqli cadowgana lagu dilo oo lagula diriro, shacabka iyo mageenada meesha ku jirta lagu soo badbaadiyo lagama shaqeeyo. Waa mas quluc galay baan maqli jiray. Maska markuu meel galo, Soomaalida waxaa la odhan jiray lagama saari karayo, waa lagu gubaa. Calaa ayi xaal, markay howlahan oo kale dhacaan, in badan baynu aragnay, Muqdishoay ka dhacaan oo meelo kala duwan iyo hoteelo kala duwan iyo xarumo kala duwan oo la galay baynu markhaati ka ahayno daawanayn. Dowladdu intay soo qaadato alertariga iyo hubka culus, intay soo qaadato lidka diyaaradaha iyo dhashiikayaasha iyo suugaga iyo shilkayaasha inta lasoo qaato ayaa halkii lagu afuufaa un. Gurigaasay galeen soo maaha, dhig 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 dhig, waa ooda lagaga qaadaya. Caqliga noocan ah ee aan maalin walba daawano ee maalin walba laga qayliyo, maxaa xal loogu waayay? Gurigu markii aan hadda aysan gelin waa ka sidan u ekaa sawirkiisu, waa kan gurigaa quruxda badan.
Gaarigii saarafta ahaa ayaa kusoo dhacay hoteelka lagu dhuftay, kadibna waa uu qarxay. Kadibna nimanka mootooyinka wato daris ciidanka dowladda ku labisanaa soo gala meesha, kadibna bambo iyo dagaala bilowday. Dabcan saan qiyaasaynana waxaa isdagaalayay nimanka hoteelka ku jira iyo nimanka ku jiray iyo nimanka galay. Dabcan niman ciidana ku jira layiri sida xogta aan ku helayno. Niman kalena oo nooha saarnayna banaanka istaageen. Kadib meeshii adigu ciidanka dowladda yimid, meesha dagaalaa ka dhacay. Adigu nimankii banaanka taagnaa oo qorsho loo taaga oo ahaa in raggi soo baxa ay toogtaan ayaa ayagii ciidanka dowladda toogteen. Markay dadka xasuuqeen kadib, haddana waxaa la qarxiyay labadii mooto bajaaj iyo waxaa qarxay noohadii oo mid mar qarxay oo dad badan oo askar dowladda ayagana ku dhinteen. Intaas marka laga soo tago, hoteelku waa hotel istraatiijiya, wuxuu ku yaalaa degmada Beledweyne, wuxuu uga yaalaa xaafadda Qoraxsin, xaafadda la yidhahdo Howlwadaag. Waxaana la yidhahda Hotel Qaahira. Hotel amnigiisa wixiisa aad loo adkeeyo ahaa. Hotel dabaqa waayo, dhowr dabaq ka kooban oo qayb shuba leh.
Dabcan hotel shubana waa dareemi kartaa in qof galay loo galana waa adag tahay. Barqadiiana dagaalku bilowday ama meesha la galay. Dadka kasoo baxay waa jireen, laakiin waa tiro yaraayeen oo dadka tarbiya ka boodaa jira oo ka badbaaday, dhaawac ay soo gaareen. Ilaa iyo markii ciidanka dowladda, kuwa Jabuuti, Etoobiya, kuwa macuusta waxaana isku dayeen inay soo afjaraan, laakiin waa adkaatay. Marka duhuradii waxaa sheekada sii dabaqayey waxay tahay duhurkii waxaa la baahiyey muuqaalo kooxda khawaarijta ay ku baahiyeen barta Telegramka, nimankii oo la wareysanayo meesha ku jiray, xabadii oo dhacaysa, iyagoo sheegaya dad badan inay gowraceen. Adigu muuqaaladii dadka xoogaa waa sii xamaasad geliyey, waa sii walwal geliyeen dadkii helada dadka meesha ku jiray. Hoteelkoodu waa koobnaa, kor iyo hoosba ayagaa saarnaa. Marka intaas laga tago, casaradii waxay soo geliyeen muuqaalada nabadoonada qaar ayagoo gowracaya, qaarkood ayagoo mataqaanaa bamba u laaleynaya. Walwal kale ayaa haddana yimaaday. Ciidanku waxay isku dayeen inay soo afjaraan. Waxyaaba la yaab kalena waxay tahay ciidamadii Etoobiya iyo kuwa Jabuuti yimaadeen ee hoteelka saa u fiiriyeen, waxay dheheen hoteelkan hotel markii horeba in la galo loo dhiso ahaa, qaabka loo diyaariyey maan geli karno, waana ka laabteen. Ciidankii dowladda iyo militariga ayaa markii ilaa hadda la xarbinaya, welina xabaddu waa socotaa, way dhacaysaa. Wax limid ah haba yaraatee oo laga gaarana ma jiraan. Maqribadii markii la afuray ayay kooxda khawaarijta waxay baahisay muuqaalo kale hoteelka ayagoo ku dhex jira oo xabad la'aan hoteelka ku dhex afuraya, timir iyo meesha wax ku dhex cunaya, mar 100 geli muuqaalo soo duubeen banaanka ayagoo saaran, xitaa meel oo mataqaana kolboardiya ayagoo ku afuraya, qaar salaad tukanayaan ayay mataqaana haddana soo bandhigeen, ayadoo haddana la yaab ku noqotay dadkii. Markaa arrinkii baarana waxaa noqotay in afurkii xoogaa xabadda laga khafiifiyey, kadibna ciidanka dowladda ay afur iyo iska galgaleen, ayagana xilligaasi ka faa'iidaysteen. Nin kastana wejigiisa tosh iyo waxaa ku xiran iyo camero, taas oo u saamaxaysa in qolada kale oo khawaarijta ah ay si live oo la socdaan meesha waxa ka dhacaya, muuqaalana ay ka qabsadaan, sidaasna ay usoo baahiyaan. Haddaan warka su-aashii aan kuusoo koobo, dagaalku sidaasuu u dhacay, welina lama soo afjar, xabaddu waa socotaa. Nabadoonaha meesha lagu laayay, ganacsataa lagu dilay, saraakiil ciidan oo meesha joogtay oo aan xogta ku helnay inay diyaarinayeen qorshihii galbeedka gobolka Hiiraan looga nadiifin lahaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Marka haatan hoteelka waxaa ku sugan oo weli ka dagaalamaya dagaalamayaasha khawaarijta oo tira ahaan saaka meesha ku gala ilaa iyo shan, halka midna isqarxiyey, afarna banaanka hore lagu toogto. Marka inay qaarkood dhinteen, inay wada nool yihiin lama hubo, laakiin waraysi hadaayi ay bixiyeen mid kamid a iyadoo waraysiga iyagoo bixinayaan ayuu.